Weli waxaa socda qorshihii la rabay in lagu fuliyo sidii Somaliland sawir aan wanaagsanayn looga bixin lahaa. Qaar ka mid ah garaadada socdaalka shireed ku yimid Laascaanood, islamarkaana xambaarsanaa mashaariicda la doonayo in sumcadda Somaliland lagu wiiqo, nabadgelyadeedana lagu khalkhaliyo, ayaa maalmahan bar raadinayay fursad ay ku bilaabaan kacdoon iyo rabshado dagaal inay ka bilaabaan gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood. Garaadadan oo wata kooxo nabaddiid ah oo iyaga ka amar qaata ayaa si walba u diiday inay wax wada hadal ah la galaan cid kasta oo nabad iyo aayatiin mustaqbalka la hadasha. Muddo 15 maalmood ku aadan oo ay dhowr iyo toban garaado iyo isime isugu jira shirar u gaar ah ku lahaayeen Laascaanood ayaa diiday in marnaba laga soo dhex galo iyo in ay nabad iyo ixsaan iyo wanaag midnaba aan lagala hadal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu ahaa garaadka gogosha shireed u fidiyey isimadan ayaa kasoo horjeedsaday burburka iyo qaxa lala rabo magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mar walba nasteexa ummadiisa iyo aayatiinka dadka uu garaadka u yahay ka hadlaya, isagoo arrintaasi kaga soo horjeeda garaadada socdaalka fog ku yimid ee qaarkood in ka badan 15 sano dibad jooga ka ahaayeen Somaliland iyo nawaaxigeega. Kadib markii garaadadu ku kala qaybsameen qadiyadda Laascaanood, waxaa isla markiiba amar bixiyey garaadada qoryaha dabka ah la ordaya, iyaga oo amar ku bixinaya inay rasaas intay hayaanba ku bilaabaan cid kasta oo ka aragti duwanaata. Maalnimadii Isniinta ee 6dii Febraayo, iyadoo reer Laascaanood qolqoljoogooga iyo qurbajoogooguba u dhegtaagayaan go'aamada ka soo bixi doona shirarka muddadanba socday, ayaa goor 5:30 aroornimo ah lagu waabariistay kooxo nabaddiid ah iyo argagixisooyin iskugu jira oo si badheedh ah xeryahooga ugu doontay ciidamada Soomaaliya simo badan ku leh duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ahba keenay ayaa waxa sababtooda lahaa kooxaha nabaddiidka ah. Waxa dadku u wada jeedeen garaado dagaal ugu baaqaya maxasta iyo maatada ku sugan Laascaanood. Waxa kaloo la arkayay garaadada oo ku kala aragti duwanaaday xaaladda dagaal ee qaarkood ku baaqayaan, qaarkoodna ku diidayaan. Waxaa kaloo la arkayay go'aamo aan la isku waafaqsanayn oo xilli rasaasi dhacayso laga hor akhrinayay goob aanay u dhammayn isimada iyo garaadadu. Waxaa kaloo la arkayay garaado ambabax u xidhxidhay oo garaado kalena baajinayaan. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan la doonayay in nabadgelyada Somaliland lagu xumeeyo ayaa suuro geli waayey kadib markii ay ciidamada Somaliland fashiliyeen tallaabo kasta oo ay qaadeen. Waxa kale oo beenowday arrintii dadka laga dhaadhicinayay ee ahayd in haldoorka Laascaanood ay ciidamada Somaliland ku lug leeyihiin dilkooda, kadib markii ciidamada Somaliland si xeeladaysan uga baxeen magaalada gudaheeda, halkaas oo aanu marnaba joogsan dilkii qarsoodiga ahaa ee ay fulinayeen calooshoodu shaqaystayaal la soo dirsaday. Waxaana la ogyahay in aanay gacmo shisheeye marnaba ka maqnayn meeshaasi.